Mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa maanta dood iyo falanqeyn waxa ay ka yeesheen arrimaha abaaraha oo dalka ka taagan, halka sidoo kalena baaq qayladhaan arrintaasi ay ka direen. Fadhigii maanta ee golahaasi guurtida Somaliland oo shir guddoominaya guddoomiyaha golahaasi Mudane Saleemaan Maxamuud Aadan ayaa mudanayaasha golahaasi waxay dood ka yeesheen arrimaha markaasi abaaraha oo dalka ka taagan, iyagoo mudanayaashii dooddaasi ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Axmed Aadan Qaliile, Xildhibaan Jirde Siciid Maxamuud, Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, Xildhibaan Maxamed Cali Shire, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi. Waxaanay mudanayaashaasi doodoodaasi ay kaga warrameen arrimaha abaaraha oo xilligan dalka ka aroosan, iyaga oo farta ku fiiqay sidii wax looga qaban lahaa, iyaga oo farta ku fiiqay sidii wax loogu qaban lahaa dadkeena si abaaraysan ee markaasi xoolihii ay ka baxeen. Waxaana hadaladii mudanayaashaasi ka mid ahaa.
Baadkiiyo biyahaba waxaan filayaa in imarka baadku joogo waxa ugu daran ee jira waxa weeyaan waa biyaha. Biyo la'aan baa ka jirta gobollahan, weliba anigu aado gobollada bariga ee Burco hawlkeeda iyo barigaas oo dhan xabad baraaga oo ay biyo ku hadheen ma jiraan, meel dadku ka soo cabaana ma jiraan. Waxaan soo jeedin lahaa dowlad iyo shicibba iyo golayaalba in laga howlgalo arrintaa oo sida ay u kala daran yihiin ama ay u kala mudan yihiin ee ay u kala jilicsan yihiin warbixinteeda la keeno, dabadeedna loogu gurmado. Waxaa jiray guddida abaaraha oo booyadaha la xareeyaabaa la yidhi. Booyadaha hore u jiray, beryihii hore shaqayn jirayna waxaanu ka codsanaynaa in inta ay qaban karaan imanka meelba meesha ay ka sii daran tahay in biyaha loo diro. Waxaan soo jeedin lahaa shicib iyo dowlad ha la gurmado. Imanka waxaynu u baahannahay uun wixii hore tegey way tegeenoo waxba lagama dabtagee, maxaa joogaa la yidhaahdaa. Abaartaa shicib iyo dowladba in la gurmado oo dadkaa jilicsan si uga jecel loo kala gaadho ayaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay hadal waa yaraad horta. Waa ku raacsanahay xildhibaanadii iga horreeyey intii ay ku hadleen. Waa abaar jirto oo jirta, abaartu abaar baahsan. Marka u horreysa horta waxaan leenahay abaarta waxa wax ka tari kara barida Ilaahay, inu Ilaahay barino. Ilaahu abaarta naga jebi, Ilaahu naga soo jebiyo, waxaa laga sheekeynaya iyo waxa jira naga soo jebiyo. Ilaahu noo gurmo. Gurmadka bini'aadamku waa iska yaryahay, wax bini'aadamku talaanaa oo wax kooban intuu doonaha leekaada. Gacanta Ilaahay baa lagu dhergaa, Ilaahay gacantaada lagu dherga. Ilaahu uu naga soo furan horta marka hore. Ducadaa kadib dee waxaa jirta in abaartu baahsan tahay oo mid dad iyo mid dunyaba jirto. Biyuun baynu ka hadalleen, dadka laftoodii waxay cunaan bay u baahan yihiin.
Cod iyo adduun, dadku caqligana way isku dhaamaan, adduunkana way isku dhaamaan. Dee labadaba in la iska kaashado, ninkii Ilaahay wax siiyey, hadday caqli tahay iyo hadday xoog tahay iyo hadday maal tahayba, inuu kuwa kale isaga aan maaragtay uu ku qaban karo inuu ku qabto isxilqaamo waa waajib ina wada saaran dowlad iyo tijaari iyo shacab intaba. Waayo abaartanu waa abaar ballaadhan oo runtiisay tahay, waxaana ugu dhib badan oo iminka dhibaatada ugu weyn ay tahay biyihii oo yaraaday oo dadkii iminka biyo dhaamsi waa bilaabmay. Jiilaal hortiina waynu joognaa, maaha bartankiisii, maaha dabadiisii, waa bilowgiisii iyo biyo-la'aan baa wada bilaabmay. Biyo-la'aantaas abaarta waa la yaqaanaa, dee waxay leedahay xadaafiiro kale oo hadday xaaluf tahay iyo hadday indho furux tahayba waxyaalo badan oo kaloo dhibay leedahay, cudurrada marka dambe way ku dambeeyaan. Marka arrintaa iyadaa in laga diyaar garoobo oo qoladii muxuu ahaa kaydka.
Qodobkiisa labaad, saddexaad baan ujeedaa, qodobkiisa saddexaad. Qodobkaas saddexaad laba farqadood buu ka kooban yahay. Laba farqadood buu ka kooban yahay. Waa xogogalo noqoshada xaaladda abaarta gobollada bariga. Mudanayaashu way ka hadleen. Horta abaartu way taagan tahay maanta, weliba biyo-la'aan baa sii taagan.
Xogogaal u noqosho kale uma baahna, laakiin waxaan soo jeedinayaa uun in wax laga qabtay u baahan tahay. Markaa waxaan leeyahay xukuumad iyo shacab iyo ganacsatada waaweyn ee dalka, sidii dadka abaarta biyo la'aantu ay hayso hortii marka u horeysa loo gaadhsiin lahaa biyo, loogu gurman lahaa.
Ay yaraayeen afartii sannadood dee waxoogaa dadku waa ka soo kabtay oo waxoogaa xoolay sameeyeen. Ilaahay mahaddii way ladnaayeen afartaa sannadood. Iminka markay abaartii hore ka soo wareegtay way ladnaayeen. Iminka xilligan iminka lasoo dhaafay gu iyo dayr midna may helin. Xoolahana dadka lagama iibsado, waa ogtihiin, neef daabaxa lama iibsado oo neef maxaanku idhaahdaaye dhaqana lama iibsado la dhaqayo, oo neef ahminoo meel uga kacaa ma jiro la iibiya. Biyo la'aanta waxa ka daran dadkiibaa baktiyaya. Horta markaynu leenahay abaarta biyo la'aan qura maaha ee abaarta ugu xumi dadkiibay haysataayoo waxii ay saylad geyn lahaayeenba aan laga iibsanayn. Waxaan lahay waxay saylad geyn lahaayeen aan kaam la odhanayn, haddii la yidhaahdana aan wax wax u gooya la siisanaynba. Markaa waxaan leeyahay horta meeshaas dhib adag ayaa taalla. Dalka abaartu way wada taallaa, laakiin saddexdaa gobolba ugu sii daran marka runta laga hadlayo.
Runtii abaaraha marka hore Ilaahay aan barino. Ilaahay baa subxaana wa tacaalaaye ummaddiisa dhargin karaya. Markaa marka hore allabari aan samayna, sidii wasiirka diinta iyo awqaaftu sheegay, in salaada roob doonta laga qayb galo waan soo jeedinayaa runtii. Ilaahayna aan barino in Ilaahay madar khayr qaba oo caama dhammaan muslimiinta oo dhan meelay joogaanba inuu Ilaahay u shubo. Taas waa taa. Ta tala soo jeedinta anugu u kala qaadi maayo bari iyo galbeed abaarta. Waan jadayna sida ku taalla gobollada bari bay abaartu ka dhacaysaabaa ku taalla, laakiin bari iyo galbeedba runtii u yeedhan mayna, abaartu way jirtaa. Laakiin waxaa jira abaartu way wejiye badan tahay. Deegaanada qaar biyo way leeyihin, laakiin xaalif baa jira oo daaqii baa ka dhammaaday, laakiin biyo way leeyihiin. Deegaanada qaarna waxa weeye biyaanay lahayn oo biyo dhaan baaba imikaba ka socdaba. Marka iyadoo laysu soo dhaweynayo, dee wasaarad baynu leenahay iyo muxuu ahaa guddidii aafooyinka, allahuma salli calaa Maxamed, guddidii kaydka raashinka, wasaaraddii biyaha. Marka waxaan qabaa talada innaka aynu jeedinaynaa ha noqoto in laysku soo dubarido deegaan kastaaba wuxuu u baahan yahay, kuwa xaalufay ee biyaha haysta iyo kuwa kale in laysku daalacnaasilo. Xukuumaddaa dee u xil saarnoo fulintiiye.
Laakiinse waxaa loo baahan yahay ka hortag wax la yidhaahdo in la sameeyo, inuu marka hore la diyaargareeyo. Haddii maanta abaaray dhacaan ee la yidhaahdo wasaaradda biyaha loo yeero, wasaaradda biyuhu maxay abaar ka taraysaa maanta dhacay? Waxa weeye haddaan marka hore la samayn dhulkii dhaamamka ahaa ee waaweynaa biyuhu ku kaydsanayeen ama cawskii kaydadka ahaa ee dhulka baadadka ee maxay ato dee dhulkii dowladdu waagii hore xukumi jirtay, seerayaasha ee gobollada oo dhan seerayaal bay leeyihiin. Haddaan kayd badan lagu samayn, maalinta ay abaara dhacaan dee waxay noqonaysaa hayaa. Waxaan soo jeedin lahaa ganacsatada hadday tahay, weliba ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar iyagaba abaarihii waa iska hayeen. Ganacsatada waaweyn, hay'adaha ama sectoriska sharikadaha waaweyn, dowladda.
Inay abaar noqoto ama jiilaal noqoto, roobka iyo dooggana Ilaahay baa keena iyo roobka. Waxaan anigu leeyahay golaha haddaynu nahay golaheena aan dhaqaalaha ugu horreeya yeelo oo bixinno. Dhaqaalaha ugu horreeya ee golaha Horta dhaqaalaynu u baahanay, waxaynu u baahanay dhaqaale, waxaynu kaga hortegaynaa dhaqaale. Markaa waxaan leeyahay, maadaama aynu odayaal oo muddo badanna aynu joognay, dadnayna eegayo, wax kastaba iska ahaatee, inaynu dhaqaalaha maanta inagu u bilowno marka ugu horraysa, wax kastaba noqotee, bila noqoto, bilya bara noqoto, 2 bilooda noqoto, aynu inagu maanta bilowno dhaqaalaha.